Munaasabad lagu shaacinayay musharaxiinta golaha baarlamaanka gobolka Maroodi Jeex, aqoon-yahan Guuleed Maxamed Axmed Guuleed Xiisood iyo garyaqaan Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Tamaandho ayaa Isniinta 28-ka Sebtembar lagu qabtay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Munaasabadda shaacinta musharaxiintani u sharaxan golaha baarlamaanka Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex doorashada soo socota ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, haween, aqoon-yahan iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Gabiley. Munaasabadani oo ka qabsoontay Hotel Taj Palace ee magaalada Gabiley ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mida cuqaasha iyo marti sharafta kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Maanta UCID waxaan u sheegay xareed iyo xaadoo isku lamaan baa ayaa kugu soo dhacay. Codka u badan UCID baa helaya, inamadeennaasi iska raxeen insha Allah. Jibriil Abokor, Jibriil Abokor, amar baan siinayaa. Jibriil Abokor amar baan siinaya. Adduunyadu wax la bedelay u baahan tahay. Xisbi keliya oo macno boqortooyadno ummadduun haysta looma baahno.
Dhammaanteen waxaynu aad iyo aad ugu ducaynaynaa labadaa xildhibaan in Ilaahay raamigooda iyo mustaqbalkooda u hagaajiyo oo ay u noqdaan xisbiga UCIDna kuwo anfaca dalka iyo dadkana wax u qabta. Xisbiga UCIDna waxaanu leenahay, maanta waxaa idiin soo kordhay rag aad u culus oo gobolka Gabiley ah oo si wanaagsan magacooda iyo martabadoodaba loo yaqaano oo dad shiirkooda la garanaya ah.
Waxaan kaloo leeyahay, sidaa ay maanta aad u midaysantihiin eed codkiinna meel ugu soo meel keliya taa aad uga dhigteen ayaa waxaad si guushiinnuna waa taa midnimada ayay ku xidhan tahay. Waanad guulaysanaysaan, waanan idinku ducaynayna waxa weeyaan.
Labada xildhibaan ee inoo sharaxan waxaan leeyahay, sidaasaad xildhibaanna ku tihiinna gobolkiinna hadhow ka warhaya.
Qaybooda sidii Jarmalkii la kala qaybiyey la kala hayay, hadduu maanta isku biiray inimadani waa guul, guul weeyaan. Innaguna waa u ducaynaynaa ino waana garab taagannahay. Waxaana jirtaa dee markii waxaa xanuunkii baa ba'ayoo cudurkii qabyaaladda ahaa yaa ba'ay.
Waa laba nin oo lagu soo xulay karti iyo aqoon iyo firfircooni iyo caqli. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu ku guuleeyo.
Cabdiraxmaan iyo Guuleed waxaan leeyahay, aynu garab istaagno, aynu wax ka dhigno, innaga u hayna, aynu soo saarno, because waa laba dhalinyara, waa laba aada u daayar, waa laba mid waliba maskaxdiisa oo cusub u hayo. Waxaan leenahay maanta gobolka Gabiley Cabdiraxmaan iyo Guuleed cududeena aynu saarno. Ma aha inaynu mar kasta dooranno maskax soo daashay.
Labadaa musharax aniga sidaasay imkay igula yihiin laba musharaxoo ku jooga sidaa golihii wakiilada, waayo laba beelood oo culus oo aada u miisaan badan oo dadku waa miisaan badnaadaan haddana kala ficil badan, dadku way kala ficil badan yihiin. Reer marka la yidhahdo beesha ugu ficilka badanna waa reer Xaad, maxay ahayd, reer Cumar marka la yidhahdo beesha ugu ficilka badanna waa reer Xareed. Maasha Allah, maanta labadiiba way ku leeyihiin.
Marka hore waxaan ku hambalyaynayaa labada xildhibaan ee maanta musharaxnimadoodii shaacinaya in aanu garab taagannahay haddaanu nahay xisbiga UCID.
Dhinaca kale, musharaxiinta kale ah aqoon-yahan Guuleed Maxamed Axmed Guuleed Xiisood iyo garyaqaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Axmed Tamaandho oo iyaguna dhinacooga halkaasi ka hadlay.
Waxaanu u taagannahay inaannu midayno ummaddayada, la dagaalano qabyaaladda, ka midha dhalino inay dadku u midoobaan horumar, nabad iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, waxaan u taaganahay inuu dalkeena iyo dadkeedu ay helaan xaquuqda uu qaanuunka iyo dastuurku siiyey, oo aanu ka midha dhalin doonno inuu gobolku helo xaquuqda ka maqan ee ah gobolnimada.
Aniga Cabdiraxmaanba waanu idinla garab taagannahay dhinaca sharci dejinta ee golaha baarlamaanka ee ka sharaxanahay. Waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan waa sharciyaqaana, adiguna aqoon-yahan ayaa ahay. Marka waxa weeye waa anagoo iskaashanayna oo sharcigiina labadayadiiba dhinac ka wada duulayna, oo taaniga i qaldanta Cabdiraxmaan uu tilmaamayo, tuu Cabdiraxmaan ka isagaa ka qaldantana anu aanu tilmaamayo. Waxaan leeyahay labadeedu waynu isgarab taagannahay.
Wixii gobolka mid aan uga midaysannahay, hadday xagga qabyaalada tahay, inaanu dalka ka saarno oonu labadayduba gacanta isqabsanno.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.